Kulankan oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana ahaa mid looga hadlayey dardargelinta xoojinta amniga iyo qaadista canshuuraadka, ayaa maanta lagu qabtay xaruntii hore ee madaxtooyada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Kulanka ay goobjoogga ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska federaalka Soomaaliya ee ka howlgala Galmudug, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug, Siciid Siyaad Shirwac, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey guud ahaan qodobada kulanka looga hadlay.
Waxaa maanta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo lagu qabtay shir ballaaran oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiirro badan ay joogeen, maamulka gobolka Mudug ay joogeen, maamulka degmada Gaalkacyo ay joogeen, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliisku ay joogeen. Waxaa shirkaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa canshuurta ku waajibtay dadka reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Arrintaas shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana la isku raacay in laga bilaabo canshuur ururin ballaaran oo baahsan oo meel kasta qusaysa. Ilaahay hadduu idmana waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu noqdo mid lagu guulaystay oo canshuurta ee looga qaado dadka reer Galmudug oo ay ku dhistaan dalkooda iyo danahooda u gaarka ah. Arrimaha amnigaa laga bilaabay markii ugu horreysada, sida aad ku aragteen warqadda ajandaha, amnigaa laga bilaabay. Taliyaashii kulugta ku shaqada lahay baa ka hadlay amniga in la sugo, dabadeedna canshuurta la qaado, hawshu isla bilaabato. Hadda amni daro kama jirto gobolkan, kama jirto, aadaa amnigiisu u wanaagsan yahay.
Kulanka maanta ayaa isagu ah kii ugu horreeyey oo uu la qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha dawliga iyo saraakiisha ciidamada amniga ee ka howlgala gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.